Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Waqooyi. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u aragnaa ka dhallinyaro ahaan ama fikirka anugu aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaare in la rido ma aha wax cusub, laakiin waxay aheeday in sifo saxan loo maro, ajendaha baarlamanka marka hore lagu daro, kadib mooshinkii iyo waxyiisii laga diyaariyo, laga doodo, waqti la siiyo, ra'iisul wasaaruhu uu isdifaaco. Laakiin intaba ma dhicina. Baarlamanka markii la yimid la yidhi xukuumadda la ridaa, maarata gacantaa loo taagaa. Marka waxay ila tahay saan si ka qurux badan waa la diriri jiray, laakiin saan si ka fiicana loo diriri jiray. Marka aniga waxaan aaminsanahay in xoogaa la fududaaday, waqtigeedina aan la joogin, dalkana fowdo lagu sii gelinayo. Waxay ku qurux badneed maaragtay in Dhuusamareeb iyo arrimahaas iyo maaragtay laga warsugo howlaha socday, maadaama waqtiguba uu iska yaryahay oo hadda wax oo loo xisho aysan meesha oolin. Marka waxaan jeclaa lahayn marka ka dhalinyaro ahaan waddanka inaan fowdo iyo dhibaato iyo problem aan loo horseedin, la sameeyo maaragtay saan sidii laga filaya ma ahayn. Dowladdii 4ta sano noo soo shaqaynaysay waxaan wax ka qurux badan aan ka rajaynaynay inay maaragtay ku aakhirtaan, laakiin waa dhacda maaragtay in hadda tani ay dhacdo, laakiin weli waa la isdaba qaban karaa. Raggii wada shaqaynayo saaxiibadahay weli waa joogaan. Waxaan leenahay maaragtay waxaan wax ka qurux badan maaragtay hadda waaba dhacday in xalka lagu raadiyo oo maaragtay ummaddana maaragtay doorasho loo qabto, waqtigeeda ku dhacdo. Marka waa mahadsantihiin Kalsan TV.
Hay'adda shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkuba waxay ogsoon yihiin in hay'adda dalka ugu sarreysa ay tahay baarlamaanka. Baarlamaankuna cid walbana isaa keenay, cid walbana isaa ka weyn. Marka ciddii baarlamaanku uu shala keenay waa ra'iisul wasaaraha, cidda uu maanta kalsoonida kala laabtana waa ra'iisul wasaarihii. Marka waxaan malaynayaa in meeshaas ay ku dhammaatay. Guddoomiye Mursalna wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu keeno ra'iisul wasaare cusub sida ugu dhaqsiyaha badana looga sugaa. Muddo yaroo kooban oo 30 maalina wuu haystaa. Waxaan ka rajeynaynaa marka ra'iisul wasaare tayo leh, macquul ah, loo kala wax fahansan, dadka iyo dadka isku wadi kara, wax badan ka fahansan siyaasadda Soomaaliya, saamilada siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah qof walba qanci kara, oon ahayn ra'iisul wasaare dadka kala geeya aan ahayn. Marka aad iyo aadaan runtii annagoo ugu faraxsanahay isbeddelkaas inuu yimaado, waan soo dhaweynaynaa si waddanku uu xasilooni siyaasadeed uu u gudagalo. Waanan uga mahad celinayna baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanka taariikhiga ah ee maanta uu gaaray. Taas marka si baarlamaanku isha ku hayay, marka inuu xal ka gaarin uu ku qasbaya baarlamaanku. Waddankan waxyaabo badan oo sharci darraa la soo sameeyey oo ah hadda ka soo qaad magaaladan aan joogno, gobolkan Banaadira, dhowr guddoomiye gobolaa la bedelay, degmooyina la bedelay. Sababta loo bedelayana sharci maahayn, kulli sharci darra aan wax degmooyinka lagu bedelayay. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xilka waxaa magacaabi kara wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana xilka ka qaadi kara wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama marine guddoomiye gobolaa la yidhi xilka ka qaad, magacaawna. Taas kowdiya waxaa lagu tuntaba sharciga ugu horreeyey. Iyadoo saasa ayay aqbalayeen dadkii mas'uuliyiinta ee xilalka kala duwan ka hayay gobolka Banaadir, ayay aqbalayeen si waddanku uusan crisis iyo qalaas u gelin. Nin dhallinyaro ah oo maanta fresh ah in guddoomiye degme xil laga qaaday oo waqtigiisa ku dhamiyo ama mustaqbalkiisa siyaasi uu ku dhaawaco, waxaa uga qiimo badan sharci darre u jeedo inay ku qaabisho maanta. Marka dad badan oo ergaas waxaa ku keenay dad badan oo maanta meeshaa dhaha sharci darray ahaayeen iyo wasiirro ka hadlaaya ayaan golaha baarlamaanka arkayay. Saaxiib, horaad u fiirsateen sharci darro badan oo looga qaaday, adinkana maanta baarlamaankii aan kalsoonida in kala laabtay.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxay guteen shaqooyinkii ay lahaayeen, shaqo ka mid ahoo aad u ballaaran, kadib markay xukuumaddii 3 sano iyo kolkooska shaqaynaysa ay maanta kala laabteen kalsoonidii ay u hayeen. Waxaan ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay noqon doonto waana qaadasho aad u ballaaran ay kuwaana qaadaan kuwa dambe imaan doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asagana waxaan ka rajaynaynaa iyo xukuumaddiisuna inay aqbali doonaan xilka qaadista maanta ay ku sameeyeen baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, codka aqlibiyadda u qaadeen maanta.
Waa gartay. Xilka qaadistan, mudane guddoomiye, maxay soo kordhin kartaa isleedahay, iyadoo hab waafaqsan sharciga maloo mara isleedahay?
Horta meeshaan waxa waaye dadka ka qaaday xilka waxay yihiin waa golihii sharci dejinta ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Markii horena hab sharciga dastuurka waafaqsanay ku aqbaleen inuu ra'iisul wasaaraha noqdo, maantayna hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka ayay xilkii uga qaadeen oo kalsoonidii ugala laabteen. Marka waa sharci noqon karta.
Is leedahay xilligan, tusaale maanta baarlamaanka waxaa loo ballansanaa in laga hadlo arrinta doorashooyinka qaranka, in laga hadla ahayd jaa waa la bedelay hadda arrinta, yani xilka qaadis moshina loo bedelay. Marka labada ajenda sidee isku waafaqi karaan is leedahay, gudoomiye?
Horta dalku markasta doorashuu ku jiraa, in laga hadlana way habboon tahay. Haddii ay arkeen baarlamaanku ama xildhibaanadu ay arkeen caqabad kaloo ka weyn ay taagan, dastuurka u oggolaanaya kolley inay ka doodaan kana wada hadlaan, codka aqlabiyaddan ay geliyaan una qaadaan codka aqlabiyadda ay ku aqbalaan inuu xilka ka dego asagay xukuumaddiisu ay banneeyaan booska.
Isbeddelka cusub waa soo dhoweynayaa oo golaha wasiirada ay maanta guddoomiyaha baarlamaanka ay xilka uga qaadeen Xasan Cali Khayre. Madaxweynahan waxaan farhayaa in uu ra'iisul wasaare tayo leh iyo golo wasiire tayo leh uu soo magacaabo si degdeg ah, si dalku gaab u gelin. Waxaana leeyahay la tashi waa inuu la sameeyaa dadka aqoon-yahanada gobolka Banaadir. Leeyahay si degdeg madaxweyne ka fiirsasho badan samee ee ra'iisul wasaare aad jeceshaha noo keenin mar dambe.